Faragelinta Kenya waxaa ka horreysay faragelinta Ethiopia. Haddaan fiirino Ethiopia, 1993-dii jabhaddii SNF iyo ururkii Al-Itixaad iyo gobolka Gedo oo kale isku qabsaday. Markii itixaadku ay ka imaadeen dhinacaas iyo bari iyo ka imaadeen, waxay saldhig ka dhigteen meesha la dhaho gobolka Gedo.
Waay, maxay marka Gado ka dooneen Al-Itixaadku?
De waxay u arkaan Al-Itixaadku meel welcome ay ka ahaayeenna way u arkeen, oo saansaankaas uu ahaa strategic meel ahna oo landscapekeedu uu ku habboon yahay dee dagaalkaas guerrilla warka ahna dee way ahayd.
Laysku dayo lagu rabay in lagu khaarajiyo madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak ee ka dhacay Addis Ababa iyo duulaanka Etoobiya ee Gado uu xiriir lahaa.
Ayagu say leeyihiin. Marka dee Itoobiyaanku waa soo galeen.
Marka Maalitixaadkaa lu kulaal
Al-Itixaadku dee waxa weeye iyaga iyo nimankii SNF isku dhacayna waa la isdacweeyey. Itixaadkuna dee inay lug ku lahaayeen markaas oo dee urur islaamiga wuxuu ahaa maragtay, ururada islaamiga mar walba xiriir bay isla leeyihiin. Etoobiya andacoodka ay ku andacoonayso inay lug ku lahaayeen bay iyagu ku andacoonaysaa, laakiin mar walba waa ka go'onayd nimankan Tigreega inay iyagu dee Soomaaliya ay Soo galaan.
Soo galaan.
Waa ka go'onayd. Itoobiyaanka waa soo, ciidamada Etoobiya waa soo galeen gobolkii Gadana, waa burburiyeen meesha la yiraahdo Deelka Doolow iyo meesha la yiraahdo Balad Xaawo iyo meesha la yiraahdo Luuqna si toosa ayagaaba ka talinaya laga ilaa iyo intii dowladda Tigreega ay ka dhacayso Abiy Axmed intuusan imaan ya ayagaa ka talinaya, lacagtooda ka shaqeynaysa, cashuurta iyagaa ka qaadanaya, dadka iyagaa dominate gareynaya. Qof bini aadan oo iyagu ay rabaan mooyaane qof kale meeshaas ma joogin.
Etoobiya sababaha ay usoo geli jirtay Soomaaliya waxaad sheegtay markii koobaad inay ahayd marmarsiyo la xiriirta Al-Itixaad. Markii labaad 2006-dii dhammaadkeedii, 2007-dii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyadoo difaacaysa sababtay usoo gashay inay ahayd koox diineed, ururkii Maxaakimta Islaamka inay la dagaalamaysa.
Maadaama ay soo dowladda soo hajuumaysay leeyihiin.
Etoobiya ilaa hadda ma leedahay, ma dhihi kartaa mar walba way og tahay inay jirto khatar kooxa islaamiyiina oo Soomaaliya ka dilaaci kara, ama hadda ama mar dambaba?
Ha, dowladda waxa weye dowlad stable dalkii kama jirto.
Waay, mar walba waxaad aaminsan tahay kooxahan diimeedka inaysan iyaguna isku roonayn, wadankana u roonayn, deriskana u roonayn.
Eeg, mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Ha ama maya?
Aniga kuma dhahayo waa isku roon yihiin iyo wadankana waa u roon yihiin, midna kuma dhahayo.
Etoobiya waxaad sheegtay sababaha ay u galayso Soomaaliya inay ugu weyn tahay khatar ammaan oo ay dareemayso Soomaaliya inay uga imaan karto mar walba, gaar ahaan kooxahan wadaadada ah, ama dowladda ha ku jiraan ama hub ha sitaan ama yaana sidanin. Kenya maxay tahay qasadka ay u galayso Soomaaliya?
Kenya waxay u galaysaa, qasadkay u galaysa waa beenteed, bowdher baan Soomaaliya ka waardiyeysanaynaa, waxba kama jiraan.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.